Magacaygu waa Daahir Jacad Diiriye, oo guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, waxaan u diyaar garoobeynaa munaasabadda maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la soo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Cadowga reer Somaliland meel kastuu joogaba wuxuu u haystaa inaanu niyad jabnay. Qaar baa carruura ugu sheekeeyey 30 sana ictiraaf ay sugayeen, mala wax ka dambe ay sugi maayaan ba qaar baa aaminsan. Waxaanu leenahay maanta 18 May maxay kaga duwan tahay 18 Mayadii hore? Waxay kaga duwan tahay bulshada oo dareenkoodu iyo shucuurtoodu uu ka sarreeyo 18 Mayadii hore, dabad iyo gudaba. Shacabku siduu u diyaar garoobayo, bulshada siduu u diyaar garoobayso, qaranku siduu dhammaantii u diyaar garoobayo. Bulshada reer Somaliland cadow horena muu soo dhexgelin, maantana cadow mid soo dhexgeli kara maaha. Calankan tawxiidkaa ku qoran, wixii loo soo maray waynu ogeyn, waayo badan baa loo soo maray. Calan hoos loo dhigayo iyo calan la bedelayo iyo calan cid kula shuraakaynaya iyo calan aan cid kula midoobaynina midna maaha. Halkaa waxaa ku qoran gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa go'aan shacab oo masiiriya, maaha mid siyaasi lasoo diray wax ka bedeli karo, maaha mid xisbiya loogu soo gaban karo, maaha mid dhaqaale lagu bixin karo. Qarannimada Somaliland adduun ma gooyo, iibna maaha. Qaar baa u haysta inta lacag yar la bixiyo cadow loo soo diro inuu soo dhexgeli karo. Midh yar iyo midh weyn, ciroolo iyo caamaba, waxaan u soo jeednaa maca curyaamada maca naafadayadu inaanu kala shaqayno ciidanka nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, aanu nabadgelyada kala shaqayno oo xuduudaha kala shaqayno. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, nin walowba intaa inoo hadhay guriga dariskaaga iyo gaadhiga ku ag taagan cidda saaran soo sheeg, waxaad ka shakido soo ogow, la xidhiidh ciidanka, gacan biraha la siiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mid jii hore joogay iyo mid gudaha joogaba. Shacabku sidaynu qarannimada hore Somaliland aynu halkaa u soo gaadhsiinay maantana ka daali mayno, mid aynu ka niyadjabanayna maaha. Waxaan leeyahay fariintaydu shacabka reer Somaliland, Somaliland guul. Beesha caalamka waxaanu leenahay, waxba ha sii jeesanina, waxba ha naga dhaga furaysanina. Kani midaanu dhigayna maaha, kani midaanu dhigayna maaha, midaad cid lagu toojargarayn kartaan oo aad cid noo geyn kartaanna maaha. Xukuumadda maanta joogtaa cod bay ku timi, kuwa soo socdana waxanu leenahay codku kaalaya. Ka maanta bedelaya madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cod buu ku yimi Muuse, xoogna kuma iman, xabadna kuma iman, kumana haysto. Maanta ninka hanka haya ee hankiisu doonaya inuu kursiga madaxtooyada yimaado, dee shacabka codka weydiiso, codka diyaar baa lagula yahay. Bulshada reer Somalilandna way bislaatayoo doorashada way taqaanaa, diyaarra way u tahay, diyaarra way u tahay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay naafada Jamhuuriyadda Somaliland, kama ogolin nina dhibaato, kama ogolin nina buunbuunin iyo waxaan jirin, kama ogolin nina inuu qarankan ku yimaado waxaan farta ahayn. Waxaanu bulshada reer Somaliland leenahay, dibad iyo gudoba, qurbajoog iyo qolqoljoogba, mooraalkeenna qaar baa u haysta inuu hoos u dhacay. Cadowgeenna waxay isleeyihin way daaleen. Cayaar carruurteen maqlay iyo dumarka oo loogu sheekaynayo dhowr iyo 30 sano ictiraaf u dabaaldegayeen ama helaan 30 sano dambe haddaanan helayn ama 50 sano dambe haddaanan helayn, midaanaan dhigayn, midaanu dhigayna maaha, midaanu dhigayno maaha, mid aanu cid kula shuraakayno kula midoobaynana maaha. Ninowna ha hanqaltaagin, ninowna waxba ku soo qaadan, ninowna yaan lagu soo dirin dal aan burburayn, dal isku duuban, dal tashaday, dal go'aan gaadhay. Dowladnimadu waa shacabka, shacabkana shucuurtiisa waa aragtaan, hadday tahay haween, hadday tahay hooyo, hadday tahay aabbe, hadday tahay agoon, hadday tahay naafo, mid waliba wuxuu sitaa calankaa Somaliland. Midaanu dhigaynana ma aha.
Dhiigga yagaanu shubaynaa, dhuuxa yagaanu shubaynaa, horena waan ugu shubnaa, waan u laxaad beelnay, maantana diyaar baan u nahay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, ummad yahay, xiskaagiyo xusuustaadu yay lumin. Xisbigii yimaadee ummaddu ay xil saartiyo xukuumaddeena joogtiyo xornimada dhulkeenna xumaan yaan lagu gelin. Xaasidkeennu waa muush, xaggiinaa ka eego, xaafadaha yaan la soo gelin, qarax yaan lagu xidhin, reer hebel xaq buu helin iyo xeelad yaan lagu dhigin. Xisbiyada warkoodiyo xaraabaysi dhaafo, xinjir baa ku bururto, rag baa xawda loo jaray, Xamar yaan la geyn abid. Dabaqyadan dhaadheer iyo daarahan dhaadheer, subaxa roobku helo ama daadku uu soo dhaco, lafihii raggaa soo baxa. Waad diyaaradda waad aragtaa, diyaaradda halkaa saaran cayaar kuma saara, cayaar kuma saara. Kanina mid cayaar aanu ku qaadanina maaha, mid aanu ciyaar ku dhiganina maaha.